Dalkiiba wuxuu uu dhibano u yahay afar qof oo madaxweynaha isku reer yihiin. Hadda waa afar qof oo qoyskiisa ah. Ee fiisa ayagaa soo xidhay mashaariic badan oo wadanka aan wax faa'iida u lahayn, laakiin calooshooda u dana way soo samaysteen. Soomayni garan reer Somalilaanow, waxaynu wajahaynaa xaalado adag. Waxaa laynagu soo fasaxay afar qof oo madaxweynaha isku qoysiinoo dhidisan. Xaaladuhu way adag yihiin. Haddii aynaan wadajir kaga hortegina, innagaa layna suqaarin doonaa.
Saaxiibayaal, waxaan arkay Faadimo Siciid oo ooyeysa. Dembi haddii Somaliland laga galay.
Muuse Biixibaa munaafiq ahaayo Somaliland geynaya Soomaaliya ayaa lagu ogaaday. War kuwii shalay toole ka soo horjeeday ayaa caddaynaya Muuse Biixi wuxuu ahaa.
Garateen 2019-kii Muuse Biixiye Maxamed Kaahinow, idinkaa intaad Soomaaliya tagteen laydinku yidhi, Jabuuti intaad tagteen idinkaa laydinku yidhi dadka isku socodka fura.
Haye, reer Somaliland, degdeg degdeg.
Kulan wacan wanaagsan qaarta wada nagala xirta halkaan barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa Abiy Axmed oo isugu yeeraya baarlamaanka dalka Itoobiya. Muxuu u sheegi doonaa? Saacadaha soo socda ayaa dhici doontaa arrintaasi, waana falqayn doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa khilaafaadka Eritrea Itoobiya oo kordhay, Jabuuti Eritrea oo la sheegay in isgaagaad uu ka dhexeeyo, maxaa qaldan? Ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey waqooyi bari, dagaal ayaa ka socda deegaanka Dhuur Madar, ciidamada waqooyi bari iyo kuwa Somaliland isfara saaray, waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo magaalada Muqdisho, safarka dadku ay u yihiin Jabuuti oo laleeyahay 25 sano guuradii kasoo wareegtay ayaa la xusayaa dhanka iyo meesha la yidhaahdo 25 sano kadib markii Carta la doortay madaxweyne ugu horreeyey burburka kadib ayaa maxaa laga xusayaa meesha la yidhaahdo Jabuuti. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Waqooyi bari oo qayb ka noqotay dadka lagu casuumay ayagoo markaasi gaaray halkaa dhanka iyo Jabuuti. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Jaamac Shabeel oo iska dhiibay magaalada Laascaanood, maxaa qaldan? Ayadana waa soo qaadan doonaa. Maamulada markaasi dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeeda oo sii xoogeysanaya, Sayid Cabdulaahi Deni oo Soomaaliya u gafay kadib markii qof ay la ceeriyey ama dowladda Itoobiya safiirka ajir Soomaaliya laga ceeriyey inuu kusoo dhaweeyey magaalada Garowe, qusulna looga dhigay halkaa iyo Puntland. Arrintaasna waa falqayn doonaa barnaamij Shargaree Melfo Gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa dhanka Itoobiya, Tigrayga hanjabaadeeda iyo Eritrea qoorta isugu jiraan Itoobiya ayaan ku hormaraynaa. Rogodow, Itoobiya maxaa u dambeeyey dagaalka dowlad deegaanka iyo gobolka Sitin waa geli doona.
Goniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dowladda Itoobiya iyo aan idhaahday dowladda Oromuumada ah ee uu hogaaminayo Dr. Abiy Axmed ee farta dheeraatay noqotay iyo dowladda Eritrea xaalkoodii waa dhammaystiran yahay. Haddii Eebbe kuusuma ogol yahay kulankan hadda, haddii Eebbe kuusuma ogol yahay uu rabo inuu uu kaga hadlahaye sida degdega loo cilaamiyey, ee haddii Eebbe kuusuma ogol yahay baarlamaanka uu ugu cilaamiyey ninka lagu magacaabo Abiy Axmed ee uu ku hortegayo, waxa weeyaan waa kulan haddii Eebbe kuusuma ogol yahay aan baarlamaanka ajandihiisa looma sheegin. Baarlamaanka Itoobiya ama golaha federationka Itoobiya looma sheegin ajandaha lagaga doodayo Isniinta. Maxaan ku dhahay, haddii Eebbe kuusuma ogol yahay waxa lagaga dooday, laakiin ila diblomaasiyadeed oo intaana hawsha bilaabin ka hor aan Addis Ababa kala xidhiidhay wuxuu tilmaamayaa inuu u sheego golaha baarlamaanka inuu dalku dagaal gelayo markii kulankii ugu dambeeyey laysugu imaanayo oo golaha baarlamaanka iyo haddii Eebbe kuusama ogol yahay ra-iisul wasaaruhu isugu yimaadaana inuu ka noqon doono oo dalku dagaal galayo, baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo dowladdiisuba inay ka qayb qaataan dhiirigelinta iyo maxaan ku dhahaye ka hadlidda dagaalka, xaaladaha meeshuu marayo iyo propagandada iyo maxaan ku dhahay inay xataa dowlad deegaanadooda intay aadaan xoola keenaan oo aryo keenaan. Hadda Soomaalidoo kale waad ogtahay, waa dad saynta meeshuu kaga yaalay geela kaga yaalaan, ila waa dad la gumaystay Soomaalidii. Waxa weeyaan iyagu markan oo kale waxa weeyaan waxaan maqli jiray ama aan arki jiray gabdhaha Soomaaliyeed, maadaama gabdho sharaf la ay yihiin, markuu wadaadkeedu in badan uu ka maqnaado ee ay og tahay inuu dee wadaadka shaqo ku maqan yahay, waxay samaysaa ama ari bay sii qashaa ama hilib geel bay fara badan bay soo qaadaa oo intay suqaariso oo yar yar ka dhigtay waxay ka dhigtaa muqmad ama locon bay ka dhigtaa. Markaasuu wadaadkii markuu yimaado ilan waxaa jiyada uu jecel yahay ayuu ma garanaysaa colabtii iyo dee adduunkii ay usii diyaarisay afka gashadaa. Hadda Soomaalida bilficli waa untaasoo kale. Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida waa tabtaasoo kale. Markii Tigreega dagaalka lala galahayay, geel iyo ari iyo adduun loo qalo ciidamada maxaan ku dhahay Itoobiya ee gumaysiga ku haya dowlad deegaanka Soomaalida ayay ma garanaysaa haddii Eebbahe kuusuma ogol yahay ninkii Cagjar ahaa iska jaajuuska ah ayaa geynayay.
Cabdi Iley kadaalika asaguna jaajuus kaloo xun buu ahaa, oo waxa weeyaan waa taan lahaa isku meel bay kusoo koreen, xeradii Dhagax Buur ayay labaduba canjeera cun ka ahaayeen. Marka haddii Ebeeye kuusama ogol yahay, dowlad deegaanka Soomaalida, Soomaalidu markan oo kale waa marka Etoobiya u baxsataba ee la yidhaahdo geela soo ururiya oo ariga soo ururiya oo lo'da soo ururiya. Waxay geeyaan kumanaan kun, hadde malaayiin bay geyn, ari ahay geyn. Hadda Etoobiya iyo dowlad deegaanadeeda kale wax geeya ma jirto. Aan u soo noqdo shirka marka uu isugu yeedhay golaha baarlamaanka ama golaha federationka dalka Etoobiya isugu yeedhay, waa shir degdega, waxaana uu ku ogeysiinayaa inuu dalka jiha dagaal aaday. Markuu shirka dhammaado maalmo kadibna uu ku qaadi doono, saacadda looma sheegahaye, Eritrea iyo badda sidii lagu gaari lahaa Etoobiya inuu ajandahaas kala hadla ayuu doonayaa baarlamaanka dalka Etoobiya. Iyaguna de waa yeesmaano oo nin walbaba guri yaroo uu dego oo ma garanaysaa waxyaabahan qodobaha ay dhahaan oo guri yaroo laba qol iyo saddex qol islaantiisu uu degsado iyo maxaan ku dhahay xoogoo biilaha la siiyaa. Marka iyagu waxa weeyaan baarlamaanka Etoobiya doorashana male, mawshin male, caqli kale male. Waxa weeyaan waxba ma diidi karaan. In yaroo Amxaaraa waagii hore wax diidiidi jirto, intiina kabaha lala dulmaro, wax hoosta loo diliyo, wax la xidhaa laga dhigay. Marka Etoobiya kolley waa xaalad iska gumaysi weeye, laakiin qorshaha berri wad ee kasoo bixi doona waxa weeyaan waa in qorshaha ugu weyn uu sheegay waxa weeyaan khayraadkii waanu ku guulaysanay gobolka Ogaadeen oo muddada dheer la hortaagnaa 80-ka sano oo dadkii Soomaaliyeed waxa weeyaan afkaanu ka garaacnay, niman jawaasiisoo dee horjoogano ana waanu helay oo dhinaca jar uu hormuud u yahay. Haddii Abahay kuusama ogol yahay, biyo xidheenkiina iyadana waan ku guulaysanayo. Biyo xidheenkiina dee waa kanu Masar baan afka ka garaacnay iyo Suudaan iyo wixii dowladaheed dabada ka riixaysay. Labadaa qodob waan hayaabuu rabaa inuu dhaho. Qodobka saddexaad aan raba inaan xaqiijiyo ee aad aamini la'dihiin waa inaan badda tago. Baddiina waan tegayaa maalmahan fooda nagu soo haya. Ee xubnaha baarlamaanka waxaa laga rabaa buu leeyahay qolo walba inay deegaanadoodii aadaan, xoola soo ururiyaan, lacag iyo ay keenaan, adduun ay keenaan, genzab ay keenaan, haddii Abahay kuusama ogol inay keenaan dhaqaale keenaan, inay ma garanaysaa taageerada ciidamada ay ku garab istaagi lahaa ay ku garab istaagaan. Uhaadaasaa baarlamaanka loo sheegaya, waana la kala dirhayaa oo goboladoodii bay aadahayaan. Waa nin diblomaasi oo ku sugan magaalada Addis Ababa siduu hadda wararka hordhaca igu sheegahayo. Marka xaaladaasi way taagan tahay. Dowladda Eritreana waxay ku tiri, maxay ahayd heestii Barniya soo soco may ahayd mise Khadiija soo socay ahayd? Soo soco ayay Etoobiya ayay Eritrea Wakaa midaan doonaya, soo soco siraaday baan doonaya.
Soo soco sirade.
Eritreana waxay tiri soo soco siraaday, siraadey soo soco, waa lagu waa maxaan ku dhahay, waa far dheeraatay baad noqotay. Marka waxa weeyaan xaaladaasi waa xaalad qarka u saaran. Waa miduu ka hadlayay Generaal Magbe uu yidhi haddii aan Etoobiya isu dhiibno xataa wayna baabi'in buuri. Waa runtii, dhulkiina waynaga qaadan, waynana baabi'in, wax alaal waxay noo hadhahayana ma jirto buuri Generaal Magbe oo shacabka Tigreega la hadlayay. Marka waxa weeyaan hadda meesha keliya ee lagu dhaqangeliyo gebi ahaanba, maxaan ku dhahay, wax kasta oo soo baxa waa dowlad deegaanka Soomaalida. Waa iska yeesmaano adigu, waxa weeyaan waa islaam baari ku ah, waa gabadh aad jeceshahay oo baari ku ah wey dowlad deegaanka Soomaalida. Qolada meesha joogtana waa qolo kuray ahoo waxa weeyaan aan macno lahayn. Mustafa ugu weyn, nin walbaba baabuurka la siiyey V8 iyo waxa ugu weyn iyo yesman inuu iska noqdo waxaas. Marka waa koox iska jawaasiis aho waxa weeyaan dhuune dhuune qaatayaal aan macno fara badan aan ku fadhinin oo ma garanaysa weligoodba. Kuwii Cabdilina noocaan bay ahaayeen. Marka haddii Abehe kuusoo mogolanayo xaaladda halkaasay maraysaa. Abiyana waxaasuu kaga hadli doonaa. Haddii aad xagga Tigreega iyo Eritrea wax iga weydiisana, qoladaas way diyaar garoobeen, dagaalka baan sugayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Annaguna waxaanu si weyn u taageeraynaa xaqudirirkaanu taageeraynaa. Xaqudirirku waayo waa dalka Eritrea iyo nimankaa Tigreega ah ee gumbay waagii hore ahaayeen, laakiin hadda maadaama ay la dagaalamayaan Abiye iyo fadqalalnimadiis ay la dagaalamayaan Oromumada, hadda waanu taageeraynaa. Kuwa maalin dhowta waxay soo qorhayeen Tigree baa kaa maaragtay kaa dhadhamahaya farogodow iyo Tigree baa taageersan tahay Tigree. Waxaan u malaynayaa kuwa commentiga soo qorhaya ee af iyo adinba waanu kala dagaalanay Tigree xilligii ay dalka ay dhibaatada ku hayeen, ee qof kasta oo gumaysi Etoobiya ka socda ama u adeegaya ayaanu la diriraynaa. Haddana waxa weeyaan qorshahanagu Tigree jacayl nagama ahe e Tigreegu maadaamay kasoo horjeedaan Abiye iyo qoladan Ormuume ee fadqalalaha wade ee doonaya dhulballaarsiga iyo khayraadka, maxaan ku dhaha, gobolka Ogaadeen ku jira iyo ummadda Soomaaliyeed inay gumaystaan ee macaa Soomaali weyn u dhaqaaqay, inaanu ku karbaashno, ku taageera Tigree oo Eritreanka ku taageero oo Amxaarada ku taageero oo ayaga isku jabaan weeyaan ujeedadanadii. Ee Amxaara jacayl nagama aha oo Faana jacayl nagama aha, Tigree jacayl nagama aha, laakiin Eritreanku waa dad qubman. Eritreanku iyagu sidoodaanu u taageersannahayba gar iyo gurba. Eritreanku iyagu waxa weeyaan waa budo gaar u tuman.
Amxaarana la mid maaha, Tigreegna la mid maaha. Amxaarada iyo Tigreega meeshaan leenahay iyo Oromuumadan hadda xukunka haysato, Ilaahu isku jibay meeshaan ka leenahay. Eritreanku waa dhiigganaga wey. Eritreanku waa dad aan cadaawad kala dhaxaynin Soomaalida wey. Soomaalida cadaawad kalama dhaxayso, Ogaadeniyaanka kama dhaxayso, dowlad deegaanka Soomaalida colaadu kama dhaxayso. Maxaan ku dhaha, ummadda Soomaaliya way garab taagan yihiin. Xilligii kacaankana waa la garab istaagay. Xaqii ummadda Soomaaliya ay ku lahaayeen bay mar walbaba jecel yihiin, iyo dowladnimo Soomaaliyeed iyo qarannimo Soomaaliyeed ayay jecel yihiin. Laakiin Etoobiya sidaa ma aha, waa munaafaqad weeye, waa oromuumo weeye, waxa weeye waa gumaysi socdo weeye, waa wax ma garanaysaa ummadda Soomaaliyeed kala geynaya weeye, waa khayraadkooda daldashaan iyo adigo ay ku qabsadaan weeye. Marka kuwaasaan kasoo horjeednaaye, waxa weeyaan kuwan kale haddii Eebbahay kuu samogolay inaan isku jibinaan rabnaa, isku xaabayno, sidaa weeye marka.
Furgada waa mahadsan tahay. Oo arki doona wax kasoo kordho Etoobiya iyo dagaalkeedii hanjabaada ee u dirayso dadka Soomaalida ee dowlad deegaanka degan. Halkaana kusoo gudbi doonaa barnaamij shargaray meel fog gaarsiiye.